Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Waaya Arag SNTV London. Barnaamijka Waaya Arag SNTV London qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi, qaybana waxaan kusoo qaadanaynaa naxwaha af Soomaaliga, su-aalaha nooga yimaada iyo sheeg ardayda kala duwan iyo sooma dadweynaha kala duwan. Hase yeeshee qaybtan ku saabsan caawa qayb waraysiya, waraysi heer sare ah oo aada uga heli doontaan, uu marti inuu yahay waraysigaasi aan ku wareysan doono yacni Asafiir Cabdalla Khaalid Daahir oo ahaa yacni agaasimihii waaxda Carabta ee wasaaraddii arrimaha dibadda, kana shaqeeyey jaamacatul Carab 1980-kii ilaa 88-dii, 2013-kii 14-kiina ahaa la taliyihii guddoomiyihii barlamaankii hore Jawaari, arrimaha duwal carab barlamaanada u qaabilsanaa, xagga aqoonta arrimaha dibadda ee duwal carab u qaabilsanaa, ee howlo badan Soomaaliya ka soo qabtay, waayo aragna u ah arrimaha siyaasadda duwal alcarab iyo Soomaaliya saddexdii xilli oo kala duwanaa, waqtigii dowladda, waqtigii dhexe, waqtigii burburka ilaa hadda. Waxyaalo badan baan kaga kororsan doonaa, aan kaga faa'iidaysan doonaa. Taas waa barnaamijka Waayo Arag. Marka waxaan noori waayo arag, waxaan oran karnaa waa waayo araggii runtii nooga shekeyn lahaa, ma taqaanaa, heerarka kala duwanaay ay soo mareen ama uu soo maray siyaasadda, yani xagga yani shacabka Soomaaliyeed ama dowladaha, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladihii Carbeed iyo dowladihii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay soo kala mareen xagga arrimaha yani barlamaanada, isdhaafsiga shaqada, aqoonta, caloonta, wax walba ah. Asafiir Cabdalle Khaalid Daahir, kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag SNTV London.
Waad mahadsan tahay, waa suge, waad mahadsan tahay chanceka, fursadda fiican aan u helay SNTV maanta inaan halkan ku kulanno magaalada London. Diyaar baan ahay. Dadkana waa salaamaya, salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. SNTV waxaynu u nahay ummadda inaan u ifino, u nuurino waxyaaba fara badan ee ku saabsan yani taariikhda ha noqoto, aqoonta guudo ha noqoto, yani fanka ha noqdaan, sugaanta ha noqdaan, si aragtida ha noqdaan. Marka waana yani qeyb muhiima in horta marka hore aynu fahmnaa yani runtii heerarkan kala duwan oo xiriirka Soomaaliya, dowladaha Soomaaliyeed iyo Carbeed, laga soo bilaabo tan iyo markay gashay barlamaankii Carabta, duwal Carabka markay Soomaaliya ku biidhay 74-tii ilaa wixii ka horreeyey. Marka ka waran xiriirkii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha Carbeed?
Okay, walaala, xiriirka Carabta, dowladaha Carabta ama shacbiga Carbeed, siiba Arab Peninsula ama Aljaziira Alcarabiya, Khaliijka iyo Yemen iyo inta, waa xiriir taariikhiya oo qadiim ah. Heerar badan buu soo kala maray. Marbaa Soomaali gacan sarreysay taariikhda oo shucuubtaas Carbeed gacan siin jirtay ama mucaawanado siin jirtay, mucaawanado badan ayay siinteen, waana abaal bay odayaashii hore iyo dadkii maqlayna abaal bay u qabaan. Waxaa timi markii dambe ee Soomaalinimada xorriyaddeedii markay qaadatay, door bay ka qaadatay oo waxaan soo xuseeyaa ururka Islaamka maanta Sacuudiga ka dhisan, dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne u ahaa Aadan Cabdallah Cuthmaan door weyn bay ka qaadatay sidii waayo Dowladda Soomaaliyeed ayaa gacan ku siisay Sacuudiga taagidda ururkaas.
Ururkaa ka qaatay. Door ka Maasha.
Madaxweynaheenana wuxuu ahaa markaas Aadan Cabdallah Cuthmaan.
Maasha Allah.
Marka Masr iyo dadka taariikhda, Masr iyo Sacuudiga aad bay isku xumaayeen. Masrna door bay ka qaadatay inay Sacuudiga, laakiin Soomaaliya way isgarab istaagtay. Markii dambena aan anaku soo gaarnay ama aan ogaanay dowladdii dhexe oo Siyaad Barre meesha uu joogay, dowladaha Carabta qiimo iyo weyn ayaan meesha ku lahayn iyo haybad. Taasna Boqor Faysal mar wuxuu ku yidhi madaxweynaha visitkii I think 72 ugu dambeeyey, anigu aan joogin, laakiin wasiir dowlaha Xaamid ayaa iga sheekeeyey. Boqor Faysal wuxuu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi Generationkayga iyo generationadeena hadda iyo kuwii naga horreeyey iyo wax yar kuwa dambeeyey, Soomaaliya way yaqaaniin, Soomaalida way yaqaaniin.
Sax.
Laakiin waxaan in the future laga yaabaa inay dad aan Soomaali aqoon. Sacuudigu isagu ka hadlayay, marka isagu wuxuu rabay in xiriirka ziyaada la sameeyo oo ayuu nagu tuhmeeyey.
Masha Allah.
Marka dad heerarkeennu saas ayay qiimaheennu iyo miisaankeennu saas ayuu ahaa intii hore oo dhan.
Maasha Allah.
Mashaariic badan baa jirtay inay ama nagu caawiyaan, laakiin caawimaadda waxaa ka sokow heybadda ay meesha ay ku lahayd. Madaxweynuhu last minute hadduu yidhahdo waa imanaya, ayaa loo samayn jiray martiqaad rasmi ah oo salaantii iyo wax kasta leh.
Sax. Waa xilligii Siyaad Barre marka.
Waa xilligii Siyaad. I remember Baghdad mar anoo jooga, last minute inta ayaa la yidhi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaasaa si waxaad moodaa in bil ka hor la ogaa in aad baa loo aaminsan.
Aad baa loo aaminsanaa Soomaalida, loo jeclaa.
Absolutely, absolutely. Qiimaheeda iyo miisaankeeda iyo waxaas ayaa
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka waad adiga marka goormaad bilowday arrimaha dibadda, howlahan iyo sheeg siyaasatul carab iyo waxaad takhasuskan goormaad bilowday?
taas.
Waxaad noqotay agaasimihii waaxda carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda 1980kii, 88kii iyo ma markaas ugu horreysay oo aad shaqo ahaan arrimaha dibadda aad ka shaqayso oo aad xiriirka carabta iyo dowla iyo Soomaaliya aad yani hawshaa faraha ku dhigto?
Ma oga, waa ka horreysay. Taas waa tii ugu dambeysay bay ahayd.
Haye.
Waxaa ka horreysay aniga shaqada safaaradaha waxaan bilaabay early, anuu jaamacadda ku jira. Mar waxaad xusuusataa dowladda Soomaaliyeed ay furtay sideed safaaradood isku waqti ay fureen, ay hal mar furtay waqtiga kacaanka.
Ee hal mar furtay. Waa tii kacaanka, waqtiga kacaanka. Haye.
Waa tii waxay u badnaayeen sideeddaas, lix ba ahayd dowladaha Carbeed: Baqdaad, Dimashq, Kuwait, Imaaraat, Aljazaa'ir, inta kalena laba kalena waxay ahayd Africa.
Sax. Sax.
Marka saas ayaa loo baahday staff carabi u badan. Anoo jaamacadda Baqdaad meesha dhiga, aniga siyaasad baan baranay.
Maadada baranaysa waxayd markaa siyaasa siyaasaad baranaysa.
Markii horena dowladda Yemen baa Ruush ii dirtay oo anigu dee
Maasha. Cadami wa Soomaaliya.
anigu cadami baan ahay. Anigu saddex aniga saddex generation banaanka ayaan ku dhalanay ama ku koranay.
Cadami Soomaali. Maasha Allah.
Aniga ooye anigu wax yar baan chance u helay int
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka markaan aad joogtid oo ardayga aad ahayd oo jaamacadda aad ka baxday Baqdaadi ka baxday, Xamar aad kusoo noqotay?
kabacdi may intaan safaaraddaas ayaan muddo ka shaqeeyay.
Tii Soomaali
Markii dambe 2 sanadna jaamacaddeydii iyo thesiskaygii baan mashquul ku noqday. Markii dambena jaamacadda Carabta ayaa la ii wareejiyey.
wasaaradda arrimaha dibadda ku qaadatay horta.
Wasaaradda arrimaha dibadda markii ay qaatay, laakiin markii dambena waxaan ku wareegay jaamacadda Carabta.
Okay.
Isla markii ayaan ku wareegay ALO, waxaa la yidhahdo Arab Law Organization, oo taas baan mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markuu agaasimaha ahaa, halkaasaan Baqdaad isku barannay muddada oo intaasoo sannadood oo markuu meesha joogay ayaan marka hawshii halkaas ayaan ka bilaabay.
Maasha Allah. Taas waxay ahayd markaan 2013kii Jawaari iyo 2004 waxaa ka horeysay 1888 waxay noqotay
Iyo inaan meesha Baqdaad isku barannay oo hawsha.
agaasimihii waaxda markaad ahayd arrimaha dibadda jaamacadda alcarab u qaabilsan, waa maxay howlihii aad qabato kugu wanaagsanaa xiriirka Soomaaliya iyo carabta? Wax ma ka xasuusataa?
Horta ha waxa waa ka xasuustaa aniga hawshayda. Dee marka waxaad u shaqaynaysaa ama u tahay Carab oo dhan waa kuu siman yihiin, laakiin saas ay tahay waxa ugu muhiimsan oo aan aad u qabtay ayaamahaas waad arkay waxaa lagu shaqayn jiray telex.
Sax. Sax.
Telexi ayaa lagu shaqayn jiray.
Sax.
Marka Soomaaliya markay noqoto telex, arrimo lala socodsiinayo wasiirka iyo wasaaradda, ama waxaa lagu diraa ama Carabi, Carabtana qaar baa Faransiis loogu diraa, qaar baa marka Soomaaliya waa la wareegay luqadii.
Sax. Adduunka luqaday ku hadlaan tiis.
Waxaan ka dhameeyey ama meesha u leeyahay, war dowladdan Carab baan nahay, af Soomaaligeenu Carabi buu u dhow yahay, aan af Soomaali ugu dirno wasaaradda iyo wasiirka.
Waad ka dhamaysay.
Waan dhameynay. Waxaa inagu caawinay laba nin meesha ka shaqeeya, Fagare Allah u naxariistay iyo Cabdiraxmaan Caskar oo baa diray.
Sax.
Dee wasaaradduna taasi ayay mabsuud ku noqotay.
Sax.
Waxoodii xafiis Jaamaca Alcarabiya oo Rabaa carabiga kulowda. Waxaan wiri maxaad kuwa kaleba Faransiis iyo afaf ajnabi baad ugu dirtaan, kan luqadooda Afkana waana la sameeyey.
Waana la sameeyey. Af Soomaali baa lagu qori jiray.
Waxa weye telegsiyada iyo waxa muhiimka ah Soomaali ayaa looga qori jiray.
Ajaayib. Waa heer sare
Marka wasiirkii aad buu uga mabsuuday marka Odayaasha ilaaway.
Maasha Allah.
Taas waxa weeyaan. Iyo mar aan xusuusto Jabuuti oo iyadana waxaa jiray program in lagu qabto. Markii dambe last minute waxaadeen ma qabanino. Markaa safiirkii meesha joogay ayaan ku qancinay, sabab baa jirtay. Security waxaa hadduu Khaalid meeshaba imanayo, anuu aan shaqadeydii ahayn marka aan joogay. Marka waxay Soomaalinimada iyo waxa waa di ziyaada ayaad ugu shaqeynaysaa ama walaalaheen Jabuuti oo xubin ka ah meesha aad baan ugu shaqeynay.
Maasha Allah. Saa u aragtaa marka wada shaqaynta duwal carabka, intaa daloo carabood ka shaqaysa? Haddaan su-aashaa ku weydiiyo, inta aad ka xasuusato.
Ha, intan waxaan ka shaqeeyey
Imase daloo carabeed baad ka shaqaysay oo safiir ka noqotay ama safiir ku-xigeen ka noqotay?
Baghdad may Safiirnimadeydii dibadda ulama bixin. Intii baan meesha gudaha ayay ahayd.
Gudaha bay ahayd taas. Marka meeqa dal baad ka shaqaysay carabeed?
Mar dambaan ugu noqday Aniga waxaan ka shaqeeyey Ciraaq, Baghdad, waxaan ka shaqeeyey Imaaraat, waxaan ka shaqeeyey Masar.
Maasha
Masarna markuu burburka dhacay safiirkeena, Allah u naxariiste, ayaan tegi jiray, bas isku caawini jiray.
Maasha Allah.
Labadaas meelood baan ka dhexeeyey iyo xafiiska Jaamacadda Carabta lafteedana iyaguna consultant ayay marka aan oo iyaga u saabsan Khaliijka marka mudiirku tegayo iyo waxaas aan meesha uga shaqeynayay. Marka xiriirkeena Carabta aad iyo aad ayuu qoto dheer yahay.
Korri waa qoto dheera runtii, haddana ma bilaaban. Soomaaliga waxaa la yidhaha duwal alcarab baynu ka mid nahay, xubin ka nahay Jaamacadda Carabta 74 baynu galnay. Ka horna waxaan ahayn dad muslimiin oo yani carabiga af Soomaaliga 75% carabiga weeyaan markii lagu hadlayo, waad ogtaa, waa la socotaa. Ka waran intii aad ahayd 2013-kii iyo 14-kii Jawaari guddoomiyaha uu ka ahay baarlamaanka Soomaaliya, adiga waxaad u qaabilsanayd qeybta barlamaan Jaamacatul Carab, qaybta Carabtaad u qaabilsanayd. La taliya baad lahayd.
Carabta iyo dalalka muslimka.
Maxaad kala talin jirtay? Maxaana qabsoomay? Maxaa ka waran xiriirka?
Wallahi aniga markii iyo markaan imi fikrad bay ahayd. Horta number one, markaas waxaad moodaa in IGAD ay aad ugu lahayd fikradda Faragelin ziyaada ah.
Faragelin. Ziyaada ah.
Marka aniga waxaan islahaa waa inaad balance garaysaa oo xagga Carabta ayay meeshii lahaayeen. Runtii wax yar baan joogay, laakiin waan dadaalnay. Waxaa jirana barlamaaniin alcarab waayo xubin baan ka nahay, mudanayaal xildhibaano ah oo iyaguna door fiican ka qaatay oo markay tagaan shirkaas. Intaan joogay waxaa yimi ninka mudiirka u ah ama madaxda u ah xildhibaanada baarlamaanka Carabta oo Jawaari ninkii barlamaankeena soo dhoweeyey. Waxyaabo ayay meeshii ballan qaadeen. Anna waxaan rabay in xiriir ziyaada ana dalalka Carabta, waan ka bilaabay dowladaha Khaliijka inuu
Lala yeesho.
Lala yeesho oo la xoojiyo Oo waxaas ayaan ka shaqeynaynay.
Oo la xoojiyo.
Runtiina baarlamaanku tallaabooyin weyn iyo weyn ayuu qaatay, ama xagga Carabta waqtigaas ama xagga xiriirada Africa iyo Yurub, door weyn ayuu qaatay oo aan hore u jiri jirin baarlamaanku ugu horumaray.
Marka la taliya adiga xagga ma siyaasadaad ahayd, ma waxbarashadaad ahayd, ma dhaqaalaha ahayd?
May baarlamaanku
Barlamaaniga kaliya.
May, iyo barlamaaniyiinta sidee baan xiriirka ula xoojinaa ururada barlamaaniyiinta Carabta. Laakiin haddii aan u noqono markii burburkii
Burburkii waa ma u imaanaynaa. Runtii waxaa dhacday marka ka waran marka yani burburkii laga ilaa hadda bilowgii markaad eegto ilaa hadda burburaa dhacay, ilaa siyaasadda yani u dhexaysa duwal carab iyo duwal Soomaaliya dowlado badan karan baa soo maray. Sorry, waa la socotaa Shariifkii gudoomiyihii dowladdiisii, Cabdullaahi Yuusuf oo maxaa la jiray, Xasan Sheikh oo ilaa hadda Farmaajo. Marka ka waran marka yani burburkii ilaa hadda sidee baad u aragtaa yani?
Okay, aniga burburkii markuu uu dhacay xiriirka walaalay, horta burburkeenu Wuxuu sabab meesha waad aragtaa meelo badan kacdoonno waa ka dhacaan, dowladahooda way bedelaan, ma military ama kacdoon ama waxa, laakiin tayna waxaad moodaa Maaha intii keliya oo dadku ama ku saabsanayd, laakiin faragelin weyna oo naloogu talagalay inayn saas u burburno oo aynan meesha u kacin waa jirtaa.
xiriirka muxuu sababay? Sax.
Dabcan qaybta annaka ayaa iskule oo Soomaali ahaana ayaa dadka ajnabiga gacanta ayuu siiyey.
Sax.
Aad iyo aad ayay u culus tahay waxyaabo dowlad mas-uuliyiinta sare, laakiin mar baa waqtigeedii si fiican loogu sheegayaa. Anigu waxaan ku maqnaa shaqa u tegay saddex safaaradood inaan gaadho oo dalalka Carabta ku yaal. Anuu Abu Dhabi markaa jooga ayaa burburkii ama dowladdii meeshii ay ka dhaqaaqday, halkaas ayaan joogay. Waxaan isku mashquuliyey intaas inaan monitoring oo aan islahaa maalin baad ku noqonaysaan xagga dowladaha Carabta, sidee bay ula macmishay Soomaaliya, sidee intaa qeyb ka qaadatay, si maxay ay berrito
Absolutely. Maxay u tartay?
maxay tartay, xaggee bay istaagtay, jaaliyadaheeni maxay u qabteen?
Maxay u qabatay? Maxay noo qabteen? Burburka markuu nagu dhacay maxay noo qabteen?
Exactly. Marka waxaas oo dhan baan meeshii notice garaysay, aan macluumaadka aan u ururiyey Baqdaadka aan joogay.
Ood uruurisay macluumaadkaas. Waat.
Horta burburkeennii ajnabiga laba dowladood oo Carbeed ayaa door ku qaadatay, ajnabiga la qaadatay.
Sax.
Halkan TV-ga kama sheegayo, laakiin laba dowladood oo Carbeed way ku jirtay.
Inay burburkaas
Dowladaha qaarkoodna aad iyo aad ayay ka xumaadeen oo rabeen inay wax sameeyaan,
waa qodob aad iyo aad ummadda Soomaalida u baahan tahay inay maqasho.
inay ummadda Soomaaliyeed inay maqasho oo fahamto.
Absol.
Laba dowlad waxaan sheegayaa, waxaa ka mid ah
Lagama cabsanay, waa la ogyahay Imaaraadkii
ha waxaas waa wax dhacay oo taariikh ummaddu inay. Waxaa ka mid ah 90-kii bishii Febraayo, annagoo wasaaradda meesha Sudac joogna ayaa war joornaaladii waxay Allah u naxariistee madaxweynihii Imaaraadka Sheekh Zaayid ayaa Qaahira ayuu yimi.
Sax. Sax.
I don't know sida ninka amiin jaamacadda Carabta marka wuxuu ahaa Casmat Cabdilmajiid iyo wakiiladii jaamacadda dalalka oo dhan Carabta ayaa meesha ugu yimi qasriga uu meesha jooga.
Sax. Sax.
Intuu jilaa ayuu wuxuu ku yidhi marka shaalac wuxuu ku yidhi kaale ma mar walba waxaad inoogu yeedhaan shir degdega Falastiin ku saabsan, intaasoo jeer shir degdega Libnaan, intaasoo shirar degdega ayaad meesha inooga, laakiin inaad Soomaaliya weligiin idinkama maqan.
Sax. Sax. Waat.
Markaasaan isku dhex yaaclay oo waxa yiri adigu markii dambe su'aal loo baahnaa ha ama waa isla markiina wasiirkii buu soo diray.
Waa cajab. Waa su-aal loo baahnaa, laakiin su-aasha aad baa loogu baahnaa. Sax.
Wasiir buu soo diray, odayga ayuu arkay, way rabteen in rabeen inay wax qabtaan. Burburkii markuu dhacay, taasna waa u sheegaya qof kasta ha ogaado, qolada Khaliijka ayaa rabay inay wax qabtaan. Xusni Mubaarak Masr wuxuu yidhi arrinta Soomaaliya inoo dhaafa, annaka ayaa wax xalina.
Annagaa xalinayna.
Taasna waxaa ii sheegay ninka xafiiska Sheekh Zaayid madaxda u ah.
Waat.
Marka taariikhdaas meesha way jirtaa.
Sax.
Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ama shay mid baanay ogeyn, Kuwait, amiirka Kuwait oo maanta jooga ilaa intaasoo sannadood since 1978 ilaa 90 ilaa 8 ilaa 90, sorry, ilaa 89-kii ayuu iman jiray Soomaaliya. Marka wuxuu ku talagalay inuu dhexdhexaadiyo qolada mucaaradka weliba waqooyi iyo dowladda intaan burbur ku dhicin, intaan Kuwait la qabsan.
Sax. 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 Sax.
Oo wuu inoo sheegay oo maalinkan Kuwait la qabsanayo wafdi baan ku joognay, uu inoo sheegayay in
Sax. Xalliya qadiyadda.
xaliyadiisma uu soo dhowdahay.
Sax.
Dee maalin kadib Kuwait oo dhan baa waatii la qabsaday.
Qabsada 90-ka.
Dad badan baa ayaa meesha, laakiin jaaliyadihii dowladihii qaar way noo qoran yihiin, qaar baa jaaliyadihii cidhiiri geliyey, qaar baa dad meesha ooneen, qaar waxbay u fududeeyeen.
Waat. Soomaalidii.
Soomaalidii baan sheegaya, dowladaha Carabta mid walba waxay inoo qabatay burburka, it's recorded, waa helnaa, waa qoran yahay jaaliyadihii.
Marka burburka waa qoran yahay, waa qoran yahay.
Marka mar baan tegay Masar, qolooyin journalista ayaa war ila qaaday. Waxaan ku focus gareeyey sida jaaliyadaheeni anigoo Masar jooga, sida Masar jaaliyadda xagga gelista iyo bixidda dadkii joogaan.
Sax.
Marka nin ururka aan u shaqaynay Jaamacadda Carabta ayuu yiri, "Khaalidow, haddii aad daneynaysid jaaliyadaha, shirkaas Camaan, Jordan oo April 1993, 19, yeah, 1993 ayaa meesha jira."
Ka qayb gal. Sax. Sax.
Meeshii shirkii baan tagnay. All wasiiradii Carabta, anaa wafdiga madaxa u ah, wasiiradii Carabta waxay qofka Soomaaliyeed uu ka tabanayay ayaan meesha geeyey oo aan la hadlay.
Ha. Waad.
Waxaan idhi, "Walaalkan Soomaaliga ah wuxuu idinka filanayay wuxuu uga yimid dad degaan iyo diin ka fog ayaa wixii aan raba loo qabto ayaa loo qabtay. Albaabadiinnii baad xidhateen, saxi baad samayseen, cid aad caawiseen ma jirta. Iyagii dadkii diin iyo degaan naga fogaana albaabadii bay noo fureen, dadkeennii bay soo dhaweeyeen." Ninka shirka guddoomiyaha, wasiirka Urduniga, wuxuu yidhi, "Waad maqliseen." Qof walba, wafdi walba markuu kelmadiisa dhameeyo ayuu comment ka saaray. Markaasuu yidhi, "Waad maqliseen wafdiga Soomaaliya wuxuu sheegayay, giddigeen hoos baan madaxa u dhigay." Marka way jiraan, dowladdana waa hordhinaya.
Daawadayaal, barnaamijka Waayo Arag waxaa marti inoogu amaanta safiir Cabdallah Khaalid Daahir ee aynu ka wareysanayno runtii yani arrimahan yani aad yani wax taariikhi ah, yani maxay Carabtu maxay noo qabatay, duwal Carab iyo Soomaaliya waa maxay xiriirkii taariikhiga ahaa ee soo kala maruu nooga sheekeeyey, maxaa nagu dhacay burburkii, sidee baa noola kaalmeeyey, wax noogula qabtay Carab haddaynu ahayn, yaa wax noo qabtay, yaa bannaanka noo tuuray, yaana kaalmeeyey, yaa inaa ilaa haddana jallaafaynayo. Sacaadatu Tasfiir baa nala fadhi maanta arrimaha aad iyo nooga sheegayn. Haddii aad doonaysaan barnaamijku har inaad ka qayb qaadataan, fadlan adeegsata emailka hoos wareeganaya awaasuga@hotmail.com, telefoon soo dira ama halkan kaalaya soo fadhiista, ummadiina u faa'iideeya, u nuuriya, u fasira, u macneeya wax allaale wixii wax ku oolahoo taariikhiyan ama cilmi ama aqoon ah. Waa tahay sacaad safiir, ee runtii warbixin fiican baadna siisay ee dagaalkii markii burburkii uu dhacay haddaad macnaynaysay oo kuwana way noo safteen oo kuwana dibaddayba noo tuureen, kuwana inaa haddayba na jallaafaynayaan oo duwal Carabka ah. Maxaad u aragtaa sababta markaad fiiriso marka annagoo duwal Carab ah, nin Carab oo annaga nala dhashay oo aan isku xubinnaho, isku diin, isku afkanahay, weli inuu jallaafo noo dhigayo weli lisabab ee?
Horta waa laba.
Sax.
Marna mid iyagii laftood baad moodaa meelo kale remote lagaga wado. Taas waa mid annaka tan annakana nagu saabsan. In Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Maasha Allah.
Badankeeda xaggeenna ayay naga timi.
Sax.
Daciifnimada iyo waxyaabaha Soomaalidiina lagu yiqiinay qabta waxaas ma ogolaanayo.
Sax.
War haddaan meesha ku imanayo ama sidee baa la ii soo dhaweynaya, sidee baa la ii qaabilaya, waa wax xaq diblomaasiyada ay meesha ay ka jirto.
Sax. Sax. Sax, sax.
Adigu hadda waa tan dhibaatooyin ama khilaaf weyn dhacay Soomaaliya iyo Imaaraadka.
Sax. Sax.
Anigu shakhsiyan Imaaraadka dad badan baan ka aqaan oo meesha, laakiin first of all Soomaali baan ahay.
Sax. Sax.
Waxa Soomaali dhibaya ama karaamadeeda dhibaya ma aqbalayo.
Adigana ku dhibe, waa ummadaadi weyn, waa dadkaadi weeye.
Talo anigana i dhibaya. Ta labaadna aqoon protocol iyo waxa aan marka ay ma sameyn.
Sax. Sax.
Marka saaxiibo badan oo mas'uuliyiin ama ahaan jiray oo hadda pension ah, wasiiro, agaasimayaal, baayac mushtari, xiriir baan leenahay oo weliga iska joogta saaxiibtinimo, telefon waxa aan isla hadalno.
Sax. Sax.
Dhibaatada tan markii in fact intii ka hor waxyaabaha qaarkood iyo markii ay bilaabantay xiriir baan lahay.
Sax. Absolutely.
Waxaan gaadhay inaan ra'yi aan u keeno, war maan sameyno bacdama anagu hadda gidigeen aan dowladda, idinkuna kuma jirtaan, aniguna kuma jiro, maan sameyno group walaaltinimo ah, walaaltinimada Soomaaliya iyo Imaaraadka.
Sax. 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء
Adigu aan si aan rasmi ahayn, laakiin dee aan isla dhaafsanay.
صح.
Aad iyo aad aniga shakhsiyan sidii ummadda Soomaaliyeed qof walba waxa i taabatay hadalkii uu ku hadlay ninka sharikadda matalayay dekedaha iyo sidii uu u hadlay.
Shirkadda.
Sharikadda dekedaha Dubay, DP World, ha, oo arrintu khilaafku ka dhacay iyagoo dowladda federaalka waxyaabo ayuu ka talax tegay.
Dekadaha Dubay, ha. Waa waad
Waxaan maqlaynaa inuu arrintan ka yara markii dambe ka cudur, laakiin I don't know inuu dowladda u cudur daartay iyo in kale. Laakiin ninka si fiican u hadlay oo arrinta aada u qaboojiyey oo ama Ogaadeen in qaladkoodii dhacay muddo kadib waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda Anwar Gargaash
Sax. Waa tahay oo
oo sida u hadlay si hufan oo macquul ah dhibaatada lafteed, conflictigii wuu hadlay waxyaaba Si dhexdhexaada ma adigu si protocol iyo usluub iyo waxaa leh ayuu wixii uga hadlay oo weliba wuxuu yidhi waxyaaba waqtigeedii ayaan meesha taas ayaan hadhowto xaladawgeeda ayaan dadkiina bacdama tii hore aan u sheegay tanna aan isla waan isla xiriirnay, tii baan ila hadlay.
oo oo ku aadan conflictigii dhacday, si dhexdhexaada uga hadlay. Ayuu uga hadlaa. Sax. Sax. Sax.
Waxaan ku idhi in arrinta tan aad iyo aad ay macquul u yahay. Adigu si shakhsiyanna way casumeen, waxay rabeen isla markii, laakiin aniga duruuftaydii iyo carad ayaan ilan waqti ayaan le waan tegey.
Iyo arrimahaadii kale.
Hadda Imaaraadka waa isku aragnay, waa wada hadalnay, waxyaabo badan ayaa fariinteediina waa la gaarsiiyey wasiira dowlaha. Markaan tegeyna iyaguna waxay aada uga heleen wasiirkeennii arrimaha dibadda.
Soomaaliya.
Ha, isku barnaamij baa BBC da laga keenay midna, laakiin muddo ayaa u kala horeysay.
Sax. Maasha Allah.
Marka wasiirka halkaasaan kala socodsiinayaa inay hadalkiisii nin mas-uul oo
Matalaya shacabka Soomaaliyeed inuu ah.
wuxuu yidhi ana markaan taa wuxuu yidhi waa markaa hadda ciidda 2 maalmood ka hor shir aan yeelanay.
Sax.
Wuxuu yidhi wasiirkiinina si fiican buu yani sidii cadaawanimo iyo wixii sidii ay bilowday markii hore ma ay noqon hadda diblomaasiyad diblomaasiyad weeyaan.
Waa diblomaasiyad waay. De waa diblomaasiyad Soomaa. Saa waay bas.
Haddana waxa weeyaan wax waa laga qaban karaa si
Hadda halkee buu maraya xiriirka? Wax kasta ha nagula sameeyay, hadda halkee bay wax marayaan inta adiga aad xogogaal aad u tahay?
xidhiirka hadda waxaa intaan xoogagaal u ahay waxaa weeyaan hadda in lasaga yimaado oo si fiican lagu hadlo ayaa la wadaa.
Ayaa la wadaa. Waata.
Laakiin waxaan ka codsanayaa sidii mar walba inaanay noqon kaalaya oo level no.
Sax.
Waxa weeyaan annaka ciddii ka tegaysa weliba level mar hadday gaadho prime minister inay group ka horeeyaan, ka shaqeeyaan, laba meel la isku arko, lasii diyaar gaarayo, maxaad nagala hadlaysaan, tan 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 tan, wax oo dhan in la soco, yaa prime ministerkeena yaa ka hor imanaya, yuu qaabilaya, yaa airportka ugu yaa maxaa laga hadlayaa, number one airportka yaa ugu hor imanaya.
Sax. Sax. Lasii diyaar gareeyo. Maxaa laga hadlaya? Qodobadee laga hadlayaa?
Level baa jira oo waan ognahay dowlad walba protocol ayay leedahay, in protocolkii lagu qaabilayay in saas meeshii la marsiiyo, waxaas oo dhan insha Allah way iska hagaagaysaa.
Laakiin haddee adiga hadda aqoon dheer baa ku talax tagto, waad garanaysaa oo siyaasaddan yani ku dhex dabaalatay bayn alcarab oo barlamaan ha noqoto, arrimaha dibadda ha noqoto. Yani haddaan su-aal ku weydiiyo, yani ka soo qaadaan ku yidhaahdo, waa maxay sababta annaga Imaaraadka inoo haystaa?
Horta sababi ma jirto.
Maxay naga rabaan? Hay, oo run ahaa.
Waa sababtu waa wax simple ah.
Hay. Hay.
Burburkeennii iyo daciifnimadeennii iyo wixii markii ayay ka qiyaas qaateen, laakiin annakii ah oo Soomaali ah kama ay hor qaadan.
Wayla. Waa runta.
Waxa weeyaan waxaa ka mid a annaku mowqif waxaan istaagnay, waana fiican yahay, mowqif sax ah oo 100% oo aan ku ayidsanahay dowladda inaan dhexdhexaad aan ka noqonay.
Sax.
Mant markii ugu horreysa maaha inaan ka noqonay. Ma xusuusataa Masar markii Saadaad oo Carab oo dhan ay xarkaha u goysay? Annagu mowqifkeennu safaaraddeeni kama inaan kaxayn. Annakii Soomaali kama inaan, waa annakii dowlad kale bay ahayd, Cumaan.
Soomaaliya miya ma markaan annaka leenahay?
Marka cid nala tiri ama cid waxaa nagu qabatay male. Waay marka hadda halkan miyaan ma markaasaan daciifnahay? Ma shilin baan u baahan?
Maya.
Mowqif fiican baan istaagnay. Taas xaggaas Imaaraadka ayaa qaladkeeda oo aanay nagula xisaabtamin. Taas sax. Waxyaabaha kale oo yaryarna waa laga hadlay.
Ma laakiin isfaham darrada ma halkay waa gabagabadii barnaamijka ku jirnaa. Isfaham darrada yani Imaaraadka iyo annaga halkee bay ka bilaabatay? Halkay ka dhalatay? Ma waxay doonayaan dahab? Ma batrool bay doonayaan? Ma xoolo bay doonayaan? Ma dhul bay doonayaan? Waa maxay sababta hadda keentay sanadahan u dambeysay in Imaaraadka iyo annaga aynu isku qataaranahay? Maxay naga doonayaan?
Horta hadday wax naga doonayaan waa wax sharci ah inay wax naga doonaan, annaguna aan wax ka doonno, waa masaalix.
Taas waa la gartay.
Dariiq bay leedahay.
Sax.
Qaladka waxa weeyaan 60% waa annaga.
Waad
Waxaad arkaysaa qaar u dusdusaya, qaar halkan tegaya, qaar balse meeshan waa taas waa mid ha waa mid.
kuwa iga daca waxaa waa seef baa qaaday.
Taas waxa weeyaan in la joojiyo, in meel maamulada gobolada iyo dowladdu isku siyaasad ay noqdaan.
Sax. Laakiin Imaaraadka ma nin hurdayo kumi raadinaya miyay la hadlayaan mase dowlad bay la hadlayaan?
Taasna waxa weeyaan waa loo sheegay waxyaabaha hadda prime minister ama dowladda ama dowladda Soomaaliyeed hadda way ogaadeen dowladda tan inay system cusub ama dariiq cusub, dariiqii sharafta lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeeda ay ahayd.
Shakhsi socdoo luf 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 raadinayo. Sax. Ay leedahay. Absolutely. Absolutely.
Madaxweyne iyo waxa sidii hore maaha. Taan ku sheegay qaldaadkaas ay annaka naga arkeen muddo ka hor ayay rabaan inay socoto.
Ay ka faa'iidaystaan.
Qof walba waa kaa faa'iidaysanaya haddaan adiga marka aad ma soconayso soo maaha.
Ma soconayso, ma soconayso. Soomaaliya dowlad bay leedahay, shacabka dad dowlad baa ka jirta.
Habkan okay, habkaaga ku samee, kalka ku shaqee, la fadhiiso, taas iyo taas iyo taas ayaa meesha.
Waa tahay gabagabadii barnaamijka waxaan ku weydiinaa waxaan yani maanta jeclaan lahay inaan ku siiyo kalim aakhir alkalima. Maxaad kula talin lahayd madaxda Soomaaliyeed xagga arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda
Arrimaha siyaasadda madaxda Soomaaliyeed waxaan keliya awal mar madaxda xagga xiriirka, please, waxaad meesha waa inaad protocolka inaad ku adkaataan.
wa shacba Soomaali xataa?
Soomaalidu mahmahyo badan bay leedahay, anigu ma xafidsani. Hal walba meeshay isdhigto baa lagu qalaa, mush caarif eh beri waa leenahay dhaqankeennii ku dabaqa protocolka.
La xawalo baasha dhigta lagu burayo.
War wasiir baa tahay, safiir inuu aad u tagtid oo xafiis ugu tagtid oo qaabishid waa ceeb, waa protocolkana maaha, meelna kama ay dhicin.
Brotokoolka hala ilaaliyo. Sax. Maasha Allah.
Wasiir safiir marka uu ku rabo muxuu kuu rabi karaa? Waa inuu wax weyn kuu rabaa.
Maasha. Sax.
Wasaaradda arrimaha dibadda agaasimayaal baa jira, qaybo ayay leedahay, kuwaas waa inay arkaan.
Sax. Barka.
Markay arkaan adiga iyo waa inaad ogaataa madaxweyne iyo prime ministerna hadalkiisba dhaaf.
Maasha Allah.
Ya la xildhibaan baa tahay adiga the same janalo meesha. War is-ilaaliya, nin walba magac ayuu leeyahay, magac buu huwan yahay, magacaas waa inuu sharfaa.
Dalka lagu daafaca, dalka lagu daafaca.
Haddii kale meesha waa magaca inuusan qaadan oo meel kasta ha dadka lagu daa intaas weeyaan.
Maxaa kaloo ku darsanaysaa? Wax kale ma jeclahay wax kale inaad ku darsato? Wax kale inaad ku darsato.
Ya ma anigu daanis intaas ayaan meesha, taas ayaa idhibta oo ugu muhiimsan.
Maasha Allah. Dadka
Wasiir imanaya oo aan dhegeysi soo dhaweynay, prime minister soo degay oo aan dhegeysi soo dhaweynay, madaxweyne aan meelaha qaarkood waa laga arkay, waliba Imaaraadka in particular kuma soo dhaweyso. Way u tegaysaa de la hadal, waxaas way kaa aqbaleen.
imaaraad imaaraadka
Waa tagnay. Anigu maanta dowladna ma matelo, kana ma matelo, laakiin si ixtiraam leh iyo si laba meelood oo intaasoo mas'uul yani acyaan bay iyagu yiraahdaan diiwaaniyadu aan meesha aan tarin ha.
acyaan acyaan.
Marka waa adigii hadba meeshaad isdhigtay.
Absolutely.
Marka please, magaca aad sidaan Soomaaliyeed qadariya oo horseeda oo sharaftiisa siiya.
Absolutely. ما شاء الله. ما شاء الله.
Markaas adiga lagu ixtiraamo, dowladdaadii lagu ixtiraamaya, shacabka hagii la ixtiraamaya.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا.
Ya intaas waa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa yani mudane Cabdal Khaalid Daahir ee maanta halkan runtii yani taariikh waxyaalo badan buu nooga sheekeeyey, yani naga daahsanaa oo mugdi nagaga jiray, yani alxiriir bayn cilaaqaat shacabka Soomaalida, duwal carabka, barlamaankii, howlaha waxqabadka Imaaraat, sababaha yani maanta duwal carabka waxyaabaha naga dhexeeyo, kaalinta laga doonayo ninka madaxda ahoo wasiirka ah, yani inuu yani matalaya shacabkiisa, dadkiisii, karaamadiisa inuu ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku arag intaa baa kusoo koobaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale amaba ka wanaagsan, waxaad idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.